Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkanii 10aad iyo kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 324 markay hijradu ahayd. Waana kitaabkii shanaad ee silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay baabka saddexaad oo yidhi: albaab athaalith, alkalaamu fi ithbaati ru'yati illaahi tacaala bilabsaari fi alaakhira. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay aakhira in la arkayo, oo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ah, iyo dadka diiday oo Jahmiye iyo Muctasile iyo leh in Rabbi aakhara la arkaya diiday. Si kalena waxaan saan soo tilmaannay cashiradii hore, wuxuu baabkani qaadaa dhigayaa Ilaahay aragtidiisu inay sharcan iyo caqlanba sugan tahay, shubuhaadka dadka diidayna wuu kaga jawaabayaa. Albaab athaalith, baabka saddexaad, alkalaamu, hadal weeye inaan ka hadalna, fii ithbaati ru'yati illaahi tacaala, Ilaahay in la arkayo inaan sugno, bil absaari, indhaha lagu arkayo, fil aakhirati, aakhira marka la tago. Adduunka lama arki karo, lakiin aakhira waa la arkaya. Qaala Allahu caza wajal: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta aakhiro, naadiratun, mid iftiimayso dhalaalaysa wey, yacnii mushriqatun, mid dhalaalaysaa loo jeedaa. Ilaa rabbihaa, rabbigeedna, naadiratun, mid fiirinayso arkaysa wey, yacnii raa'iyatun, mid arkaysa wey. Oo nadarka meeshani nadaru ru'ya, kii aragtida wey, ma aha macno kale ma leh. Si aan u caddayno lafdiga nadar, macaani badan buu Qur-aanka ku yimid isticmaalkiisa. Macaanidaana marka la soo ururiyo, mualifku wuxuu leeyahay afar weeye. Dabcan lafdiga nadarka Qur-aanka ilaa 104 meelood buu kaga soo baa lagu sheegay, isagoo siiqooyinkiisu kala duwan yihiin. 45 suuradood buuna ku kala jiraa. Macaanida loo isticmaalay intaa marka laysku soo ururiyo, mualifku wuxuuna leeyahay afar bay noqon doontaa. Afar macnuu ku yimaadaa. Saddex suuragal maaha aayaddan in lagu fasiro, hal mid unbaa soo hadhay. Walaysa yakhlu, kama madhna, annadaru, lafdiga nadarkii, min wujuuhin, macaani iyo qaabab adeegsi, naxnu daakiruha, annagu aanu sheegayno, intaa kama baxo. Yakhlu nadaru kama baxa dhe marka, ama kama madhna afartaa mid inuu noqdo. Kow, ima an yakuuna Allahu, Ilaahay inuu u jeeda caza wajal, canaa mid ujeeda uu yahay nadara alictibaari, nadar bimacna alictibaari, in lagu waana qaata ah, ka qowlihi tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyayna ku cibro qaadanaynin geela sidii Ilaahay u abuuray. Waxaa la mid a fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina caaqibatu almukadibiin, kuwii beeniyey ciribtooda fiiriya, fiirin ku cibro qaadasha, ilan iyaga indha kuma arkaysaane, raadkoodii iyo dhulkoodii dumay iyo meelahay ku baaba'een iyo markaad tagtaan waad ku waana qaadanaysaan. Fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, ku waana qaada wey. Nadarku bimacna alictibaar iyo in lagu waana qaato Qur-aanka waa ku yimaada. Kow. Laba, aw yakuuna, inuu yahay Ilaahay canaa mid ula jeeda nadara alintidaari, nadar bimacna alintidaari, sugitaan ah. Taana Qur-aanka waa ku timid, ka qowlihi: maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya oo qiyaamadu dhacda maahane.
Faintadiruu inii macakum min almuntadiriin oo kaleeta waay. Aw yakuuna inuu yahay macnaha saddexaad ilaahay canaa mid ula jeeda nadara tacatufin, aragti tacatuf iyo taraxum iyo u naxariisasho iyo u dabacsanaana, ka qowlihi tacaala walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati. Aw yakuuna inuu yahay canaa mid ula jeeda nadara ru'yati, nadarkii nadaru ru'ya aragtida ahaa. Afartaa macnuu ku yimaadaa isticmaalka qur-aanka. Qolaa laba ku daray, laakiin afartan unbay ku soo kala noqonayaan. Nadarulmuhlati bay dhaheen qolyo, taasina waxaa weeye bimacna alintidaarkii bay gelaysaa. Qolana waxay ku dareen nadar bimacna alkhawfi ah, yanduruuna ilayka nadara almaashiyi calayhi min almowti. Taana nadaru ru'ya bay soo geliyo, indhuhu kugu fiirinaya qaabkay tilmaamayaan baa laguu sheegayo, qof cabsanaya indhihii bay leeyihiin. Okay, afartaa macna hadduu nadar ku yimaado, ilaa rabbihaa naadiratun, aragtidii nadaru ru'ya maxaad ugu fasirtay? Saddexda kale midna suuragal maaha meesha caddaynteeda ho. Falaa yajuusu ma bannaana an yakuuna allahu caza wajalla ilaahay inuu yahay canaa mid ula jeeda nadara atafkiiri waalictibaar, nadar bimacnaa fikir iyo waana qaadasho ah. Maxaa yeelay lianna alaakhirata aakhirada la joogee laga hadlayo laysad maahani bidaari ictibaarin, daar la cibro qaata mee daar la isjazeeye waay. Waxaa laga hadlayana wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun wa aakhiro. Aakhira nadarulictibaar maba ahaba. Nadarulictibaarku waa ku adduunku dhacaa si wixii aad ka faa'iideed kuwaana qaadatay wax ku anfacaan. Aakharana xilligii takliifna maaha, xilligii ictibaarna maaha, xilligii jazawey iyo natiijadii in lala kulmo. Saa darteed yowmaidin ictibaar bay qaadanayaan ma noqon karto. Taa meesha ka saar. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna ilaahay inuu yahay canaa mid ula jeeda nadara alintidaari, nadarkii sugitaanka. Nadarka sugitaanka inaan loola jeedinna laba arrimood buu u deliishanayaa. Mid waa tii hore oo kaleetoo dib buu ka keenayaayo, wuxuu leeyahay aakharo meel sugitaanba maaha, gaaraan ahlu jannuhu waxma sugaanba, sugitaanku waa cidhiidhigelin. Nusuustaana sugtay oo caddaysay inayna meel sugitaanayn, waxay rabaanba hore laga siinayo. Wej kalena qariina maanicaa jirta. Macnaha nadarka intidaar sugis waa loo isticmaalaa saan soo sheegnay, laakiin waxaa jirta qariina maanica diideysa in looga jeedo ilaa rabbihaa naadira ay muntadira. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu yahay ilaahay canaa mid ula jeeda qowluhu ilaa rabbihaa naadira, nadarkaas nadara alintidaari kii sugitaanka. Lianna nadara lafdiga nadar idaa dukira haddii la sheego maca dikri lwejhi, wejiga sheegitaankiisa haddii lagu lamaaneeyo, fa macnaahu waxaa weeye nadarulcaynayni, labada indhood fiirintooda, allatayni kuwaasoo filwajhi ku yaalla. Wujuuhuntan la sheegay ee naadiratun la yidhi, ay hiyal wujuuh ilaa rabbihaa naadiratun ay ilwujuuh la yidhi, le naadir waa ismi faacil, ismiga faacilna waa ismi mushtaq oo faacil qaata, faacilkiisana waa damiir wejiga u noqonaya, wujuuhdii u noqonaya. Marka naadiratun wujuuhdii weeye. Wejigii iyo nadarka marka la israaciyo wejigaa lagu lamaaneeyey baa noqonaya qariina maanica min iraadati alintidaari. Kamaa idaa dakara ahlulisaani, dadka ahlulisaan ee luqadu hadday sheegaan nadara alqalbi, qalbiga fiirintiisa oo ictibaarkiisa ah, fa qaaluu undur fii hada alamri biqalbika hadday dhahaan, Lam yakun macnaahu ma noqonaya nadara alcaynayn, waayo nadar iyo qalbi la israaciyey indha ma noqon karo. Walidaalika sidoo kale idaa dukira annadaru maca alwajhi haddii la sheego, lam yakun macnaahu ma noqon karo nadara alintidaari, nadarkii sugista ahaa, alladii bilqalbi ahaan jiray. Markuu bilqalbi la sheegana sugis buu noqono, weji indha ma noqon karo. Markii weji la sheegana dee qalbi ma noqon karo, booska wejigu joogo wejiga macnaa qalbiga looga jeeda qarina maanica wey wejigu kow. Wa aydan sidoo kale fa ina nadara alintidaari, nadarka sugistiihi, laa yakuunu fi ljannati ma noqdo, lianna alintidaara macahu, sugista la sugo, tabgiidun wa takdiirun, ka caraysiin iyo ka calwin nolosha way. Wa ahluljannati lahum, ahluljannana waxay leeyihiin maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, dhagna aanay maqal. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra, in xadiidu lqudsi ilahi odhanaya: acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu yidhi marka waxay leeyihiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, oo min alcayshi asaliimi, cayshka nabadda ah, waannaciimi almuqiimi, nicmooyinka daa'imka. Waidaa kaana haada, kaasi hadduu yahay haakadaa sida oyna sugayno waxba, lam yajuuz, wax walba waxay rabaanba la siinayo ayna calwinayso, calwisiyo ka caraysiinay tahay, lam yajuuz ma bannaana an yakuunuu inay ahaadaan muntadiriina kuwa sugaya, liannahum iyaga kulamaa khatara bibaalihim, markuu ku soo dhac kastoo ku soo dhaca qalbigooda shayin wax, utuu bihi waa loola imanayaa, maca khutuurihi bibaalihim, kusoo dhicitaanka qalbigiisa uu ku soo dhacayba waa loola imanayaa. Waidaa kaana daalika ka hadduu yahay kadalika sidoo kale, falaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu yahay Allahu caza wajalla araada mid doonaya ula jeeda nadara atacatufi, nadar bimacna atacatufi in loo naxariisto oo ay noqoto ilaa rabbihaa Rabbigeed bay naadiratun u turaysaa oo cadfi iyo raxmad u samaynaysaa, lianna alkhalqa khalqiga laa yajuusu uma bannaana an yatacatafuu inay u turaanoo waan u naxariisanay oo u dabcayna ay yidhaahdaan calaa khaaliqin Rabbiga abuuray, iyagaa u baahana isagugama baahna, oo macnaha faasidkaaba ka dhalanaya tacatufadaad ka dhigto. Waidaa fasadad hadday fasaado oy burto alaqsaamu athalaathatu, aqsaamtaa saddexdee hore, saxa alqismu araabic, qaybtii afraad baa saxaysa. Asabr wa taqsiimka usuuliyiinta waxay dhihi jireen buu halkan ku soo ururiyey, oo min aqsaami nadari, aqsaamtii nadarka iyo wujuuhda ku imanaya. Wahada macnaa qowlihi ilaa rabbihaa naadiratun, annahaa raa'iyatun, mid arkaysa inay tahay, taraa rabbaha caza wajal, Rabbigeed arkaysa. Oo mima yubtilu waxaa burinaya waxaa ka mid ah qowla almuctasilati ay yidhaahdeen ana Allaha caza wajalla araada biqowlihi, wuxuu uga jeedaa ilaa rabbihaa naadiratun nadara alintidaar buu uga jeedaa ay dhaheen. Waxaa burinaya annahu qaala inuu yidhi ilaa rabbihaa naadiratun, wa nadarulintidaarina laa yakuunu luqadda ma noqdo kuma ahaado maqruunan mid lala xidhiiriyo biqowlihi ilaa, ilaa baa ka horaysa. Nadar bimacna alintidaar ahna ilaa ma gasho, liannahu laa yajuusu ma banaana cinda alcarabi carab agteeda an yaquuluu inay yidhahdaan fii nadari alintidaari, nadarka iyo bimacna alintidaarka iyo sugista ahaa ilaa inay geliyaan ma banaana, ka mid baha luqadooda. Alaa tara an Allah caza wajalla miyaadan arag Ilaahay lamaa qaala markuu yidhi maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxidatan, ilaa buu yidhi, lam yaqul ma dhihin ilaa, id kaana macnaahu waaye macnihiisu markii uu ahaa nadarku alintidaar sugitaan. Wa qaala can Balqiis wuxuu yidhi fa naadiratun waan sugayaabay tiri bima yarjicu almursaluun, dadkii aan diray waxay la soo noqdaan ee Sulaymaan u soo dirtay. Falamaa araadat markay u jeeday ay doontay alintidaara inay sugis inay binadar bimacnaa alintidaar inay dhah ka dhigto, Lam taqul ilaa, ma dhihin. Wa qaala Imru'u Lqays wuxuu yidhi: fainakumaa in tanduraanii saacatan min addahri tanfacnii ladaa Ummu Jundubi. Waa qasiido qasaa'idkii Imrilqays ka mid ah. Ummu Jundubna xaaskiisii bay ahayd. Ummu Jundub isagoo xaaskiisi ay tahay wada joogaan oo habeen maalin gurigiisa jooga, yaa waxaa u yimi nin la yidhahda Calqamata bna Cabdin Atamiimi, Calqamata bna Cabdin Atamiimi, oo isna shaacir ah. Khaymadda iyagoo ku jooga, Ummu Jundubna ay meel agtoodaa fadhido, bay shicirka gabayga ka sheekeeyeen. Kadib anaa kaa gabayaasan iyo anaa kaa gabayaasan bay isdheheen. Waxay yidhahdeen nin walba hadda qasiidaha alifo ha sameeyo, Ummu Jundubna ha ina kala saarto. Tii qasiidadiisii buu bilaabay, waatuu ku bilaabayey: khaliilaya mura bi calaa Ummi Jundubin nuqadi lubaanati alfu'aadi almucadabi fainakumaa in tanduraanii saacatan min addahri tanfacnii ladaa Ummi Jundubi, ladaa Ummi Jundubi alam tarayaanii kulamaa ji'tu taariqan wawajadtu biha tiiban wain lam tatayabi, ilaa aakhirkiisi. Calqamana gabaygiisii buu tiriyey. Ummu Jundub baa la yidhi haddee nakala xukun kana gabayaasan. Hade qof luqadda aad u taqaano laftooda aan sahlanayn bay ahayde. Waxay tiri Imrulqaysow ninkeedii waxay ku tiri waa lagaa badiyey maanta, Calqama kaa gabay batay. Wuxuu yidhi sabab? Waxay tiri faraskiisa markuu ka sheekaynaya tilmaamayey, faras iyo geel uu lahaabaa la tilmaamay labadaba. Faraskaaga saad u tilmaantay kiisasu u tilmaamay baa ka quruxsanayd. Markaa tii wali saaqi lahuubun wali sawti diratun wali zajru minhu waqcun ahwaja muncibu. Isaguna yidhi wa aqbala yahwi thaaniya min cinaanihi yamuru kamari raa'ixi almutaxallibi. Waa xanaaqo islaanti, waa furay. Kadibna Calqama guursaday, Calqamatulfaxli buu la baxay. Qasiidadaasuu ka mid ahaa beydkani: fa inakumaa idinku in tanduraanii haddaad i sugtaan saacatan, haddaad i sugtaan oo min addahri ka mida, tanfacnii waxay anfacaysaa ladaa Ummu Jundubin, Ummu Jundub agteeda ay anfacaysaa. Falamaa araada alintidaara, intidaar markuu u jeeday sugis, lam yaqul ilaa ma dhihin. Falamaa qaala Allahu caza wajalla, markuu haddaba yidhi Ilaahay ilaa rabbihaa naadiratun oo ilaa geliyey, calimnaa waxaan ogaanay annahu Allah lam yurid ilintidaara sugis uma jeedin, wa inamaa araada wuxuu u jeeday nadara aru'yati, nadarkii ru'yada aragtida habuu jeeday. Walamaa qarana nadara markuu la xiriiriyey bidikri lwajhina, araada wuxuu doonayay nadara alcaynayni allatayni kuwa labadaasoo filwajhi ku yaala, kamaa qaala qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i, waan aragnaa wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i kor uu gadgadoomaya fiirinteeda. Falanuwalliyannaka waan kuu jeedinaynaa qiblatan tardaaha aad ka raali tahay. Fadakara alwajha buu sheegay, wa inamaa araada wuxuuna u jeeday wuu Ilaahay taqalluba caynayhi naxwa asamaa'i, indhihiisii gadgadoomaya kolba fiirinaya dhinaca korka kor samada, yantadiru sugaya nuzuula almalaki calayhi, malag inuu ku soo dego, bisarfi illaahi lahu uuna la soo dego Ilaahay inuu ka leexiyey can qiblati Beyt ilmaqdis laga leexiyey ila alkacbati loo wareejiyey. Marka haddii wejiga la keenay aayad dambe, wejiga wuxuu astaan iyo qariina u noqday indhaha in loo jeedo iyagoon laba sheegin, maadaama aragti la sheegay, taqallub la sheegay. Haddiiba aragtiya weji laysku darayna waa qariina maanica min iraadati alintidaari. Ayib, ishkaal buu keenay ay muctasiladu leedahay. Fain qaala qaa'ilun, mid le hadduu yidhaahdo alfanqaladii waay, lima laa taquuluuna maxaad u dhihi la'dihiin ina qawlahu ilaa rabbihaa naadiratun inamaa araada wuxuu u jeedaa ilaa thawaabi rabbihaa, thawaabka Rabbigeed bay naadiratun eegaysaa. Qowlka waa qowl lmuctasila. Alakhfash Alawsat oo 215-kii geeriyooday kitaabkiisa Macaani Alqur'aan, Akhfash Alawsatna kaana muctasiliyan xaadiqan, nin muctasila laakiin aad luqadda u yaqaano khatar u ah. Wa qowluhu wuxuu yidhi wa qowluhu wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratan yaquulu tanduru fii risqiha wamaa ya'tiiha min Allah. Risiqeedii waxaa maxduuf baa qadaran, saa darteed ilaa rabbihaa ay ilaa risqi rabbihaa, Wa thawaabihi naadiratun, kamaa yaquulu rajul suya laa ma anduru, ma sugayo, ilaa ilayka, adiga mooyeen qof kale ma sugayo. Ilaa buu isticmaalay, ilayka kuma darin. Saa maxaad u dhihi weydeen? Waa min aqwaali almuctasila. Haddaa warkaa maqashay ee aragtay uusan kuu dhuumanin. Qiila lahu, waxaa lagu leeyahay, thawaabullaahi caza wajalla, thawaabka Ilaahay, hayruhu tacaala, cidaan Allahayn wey. Thawaabka Ilaahayna waa makhluuq, Allahna waa khaaliq, waa kala laba. Allay fiirinaysaa iyo thawaabbay fiirinaysaa. Wallahu tacaala qaala, wuxuu yidhi, ilaa rabbihaa naadiratun, Rabbigeed bay fiirinaysaa. Walam yaqul, ma dhihin, ilaa hayrihi, hayrkii naadiratun, mid fiirinaysa wey. Daahirka Qur'aanku ilaa rabbihaa naadiratun wey. Adigu waxaad sheegtoo thawaabka iyo taqdiirkuna khilaafu daahiri wey. Asalku cadamulxadfi weeye, waxaad sheegtayna taqdiir weeye aan waxba looga baahnayn. Waalqur'aanu, qur'aankuna calaa daahirihi, daahirkiisa weeye oo kabis iyo leexleexin uma baahna. Walaysa lanaa, nooma bannaana, an nusiilahu, inaan ka leexinno, can daahirihi, daahirkii ka muuqda, ilaa lixujatin, daliil dartii maahane. Wa ilaa haddaan daliil lahaynin, fa huwa qur'aanku calaa daahirihi, daahirkaa ka muuqda weeye iyo asalka in lagu soqdo cadamulxadfi waaltaqdiiri ah. Alaa taraa, miyaadan arag, ana Allaha caza wajalla lamaa qaala, markuu yidhi, salluu lii, ii tukada, wacbuduunii, ii caabuda, lam yajuz, ma bannaana, an yaquula qaa'ilun, qof hadlayaay inuu yidhaahdo, innahu Ilaahay araada hayrahu buu u jeeday oo waxbaa qadaran oo xadfan. Wa yuziila alkalaama, hadalka uu ka leexiyey, can daahirihi, daahirkiisii oo alla in loo tukado la caabudahay. Falidaalika, saa darteed, lamaa qaala, markuu yidhi, ilaa rabbihaa naadiratun, lam yajuz, nooma banaan, lam yajuz lanaa, nooma bannaana, an nuziila alqur'aana, qur'aanka inaan ka leexinno, can daahirihi, daahirkiisii, bigayri xujatin, daliil la'aan. Uma yuqaalu lilmuctasilati, waxaa kaloo kadib lagu dhahayaa. Taa waa wej jawaaba. Wej kaloo ilzaam ah oo fii baabi ru'yati illaahi ah oo dib faahfaahintiisu inooga iman doonto buu si kooban baabul ilzaam u soo hormarinaya. Muctasiladu waxay yidhahdeen Ilaahay lama arki kara aakharo, maxaa yeeley Ilahay wuxuu laa tudrikuhu, Allah ma haleesho, al absaar. Damiirkan sax allu u noqonaya, al absaaru, indhuhu ma haleelaan. Injaaza lakum, waxaa la dhihi buu yidhi, hadday idiin bannaanaato, an tascumuu, inaad sheegataan, anna qowla Allaahi caza wajal, hadalka Ilaahay uu yidhi ilaa rabbihaa naadiratun, inamaa araada bihi, waxaa keliya uu ula jeedaa annahaa, indhuhu, wujuuhdu, ilaa hayrihi, alla cidaan ahayn, naadiratun, mid fiirinaysa weeye oo hayr la qadarayo oo thawaab iyo ajriye ah iyo risiq iyo lamida. Falima laa jaaza, maxay ugu bannaanaan weyday, ligayrikum, dadkii dadka kale aan idinka ahayn, an yaquula, inuu yidhaahdo, ina qowla Allaahi caza wajalla laa tudrikuhu alabsaaru ee deliishateen, araada bihaa, wuxuu ula jeedaa laa tudriku hayrahu, oo tudriku iyo haada dhexdooda maxduuf baan qadaraynaa. Laa tudriku, ma haleesho, hayrahu, hayrkii, alabsaaru. Inaan wax qadarno oon hayr baa loola jeedaa dhahno, maxaa u diideen? Maxaa u diidaya dadka kale? Walam yurid, inuusan jeedin, annahaa absaarta iyo indhuhu laa tudrikuha la hareerayn. Idinkuna waxaad rabtaan ma iska qadaranaysaan, dadka kalena daahirka ma zuulin karaan oo ma leexin karaan oo wax intay qadaraan. Idinkuna daahirka waad leexin kartaan oo waad qadari kartaan miya? Xaraamun calaa balaabirihi daw xalaalun litayri min kulli, idinna waa idin bannaanta, dad kalena uma bannaana miya? Wa haadaa ilzaamkan maa laa yaqdiruuna, mid ayna xaynan awoodin weeye, cala alfarqi fiihi, inay ka fakadaan, inay meel uga baxaan, oo ama ay cala alfarqi fiihi ay kala qaadaan. Ilaa rabbihaa naadiratun taqdiir inuu bannaanaado, laa tudriku labsaaruna ayna bannaanaanin, waxay kala saari karaan oo weji ay ku kala qaadaan u heli karaan Oy meel uga baxaan oy ka fudhadaan ma leh. Daliilun aakhar, daliil kale waa garnaqsiga, dhegayso. Wa mima yadullu, waxaa ka mida waxaa ku tusaya, calaa ana Allaha tacaala, Ilaahay, yuraa bilabsaari, indhaha in lagu arkayo, qowlu Muusa calayhi asalaam. Qaala, wuxuu yihi: rabbi arinii, ilaahu iskay tus, andur ilayka, aan ku fiiriya. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna Muusa calayhi asalaam, inuu Muuse yahay, qad albasahu Allahu tacaala, mid Ilaahay uu huwiyey, jilbaaba nabiyiin, jilbaabkii iyo go'ii nabinimada, wa casamahu, uu ku badbaadiyey, bimaa casama bihi almursaliin, wuxuu rususha ku badbaadiyey, isagoo Ilaahay intaas siiyey oo rasuul ka dhigay oo nabi ka dhigay oo sharafteedii iyo cilmigeedii siiyey oo cismadeedii iyo ilaa dhowriseedii siiyey. Ma bannaana an yakuuna, inuu yahay Muuse, qad sa'ala rabbahu, rabbigii mid weydiistay, maa yastaxiilu calayhi, waxaan suuragal ahayn oon u bannaanayn, oo Muuse waxaan bannaanayn oon dhici karin, maca cilmihi wa nubuwatihi wa cismatihi yuu Rabbi weydiistay. Waxaan mustaxiila oon suuragal ahayn in la yidhahda ma bannaana. Saa darteed rabbi arinii andur ilayka mustaxiil ma ahayn. Waidaa lam yajuz daalika, taa haddayna Muuse calaa Muusa ku bannaanaanin, faqad calimnaa, waxaan ogaanay, annahu Muuse lam yasal rabbahu, ma weydiisanin, mustaxiilan, waxaan dhici karin ma weydiisanin. Wa anna ru'yata, aragtidu, jaa'izatun, waa bannaan tahay, calaa rabbina caza wajal, Rabbigay way bannaan tahay in la arko, caqlan sharcan labadaba waa la arki karaa. Walow kaanat iru'yatu, aragtidu haddii ay tahay say Muctasiladu sheeganayso, mustaxiilatan, midaan dhici karin, calaa rabbina, kamaa zacamat ilmuctasilatu, Muctasila say sheegatay, walam yaclam daalika, uusan ogeyn Muusa calayhi asalaam, Muusena uusan ogeyn markuu weydiisanayay Rabbi, oo la yidhaahda Muuse mustaxiil wuu weydiistay laakiin ma ogeyn inay mustaxiil tahay, wa calimuu hum, iyagoo Muctasilana ay og yihiin mustaxiil inay tahay, lakaanuu, waxay noqon lahaayeen, calaa qowlihim, hadalkoodaas, hadalkooda aclama billaahi, kuwa Alla ka yaqaana, min Muuse calayhi salaam. Waayo Muusena wuxuu garan waayey Ilaahay aragtidiisu inay mustaxiil tahay oon la weydiisan, iyaguna waxay garteen inay mustaxiil tahay oon la weydiisanin. Muusena waa garan wayana waa garteen. Hadalkaas saasaa ka dhalanaysa hadalkooda noqonaya. Wa haadaa warkaana maa laa yaddaciihi, waxaynan sheeganaynin wey, almuslimuuna, qof muslima wuxuusan sheeganba karin oon kaba soo bixi karin waay. Hadalkan dambe hadday ka doodaan, fa in qaala qaa'ilun, hadduu mid hadlaya yidhaahdo ictiraad keeno, alastum, idinku soo maad ogihii tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya, xukmallaahi, Ilaahay xukunkiisa, fi dhihaari, dhihaarka, alyowma, maanta? Hadduu nin anta calaya ka dahri ummi xaas ku yidhaahdo, xukunkaas sooma taqaanaan? Haa. Walam yakun, mana ahayn, nabiyullaahi sala allahu alay wasalam yaclamu daalika, mid yaqaana, qabla an yunzala, intaan lagu soo dejin, intaan suuratu lmujaadila soo degin nabigu ma garanaynin. Markii la weydiiyey qowla weydiistay, qad samica allaahu qowla lati tujaadiluka fii zawjiha la yidhi. Haddaba haddan idinka waa og tihiin, nabigana xilligaa aayaddu inay soo degtay ma ogeyn, idinkana waxaa idinku laazimaya tii aadna tidhaahdeen oo kale oo inaad og tihiin wuxuusan Nabi Maxamed ogaanin, maca ana Allaha albasahu jilbaaba annabiyiina wa casamahu bimaa casama bihi almursaliin. Tan maxaad dhahaysaan? Qiila lahu, waxaa loogu jawaabayaa, lam yakun, mahay, labadan wax isku mid ma aha. Tanaad sheegaysaan iyo tan annagu aan sheegnay isku mid ma aha. Laba waxoon islahayn oo kala duwan baad qoorta isu gelinaysaan. Aan idin caddayna haddaad garan weydeen wey. Qiila lahu, waxaa lagu leeyahay jawaab ahaan, lam yakun, ma ahayn sax, nabiyullaahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, yaclamu, mid og ma ahayn, daalika, xukunka dhihaarka, qabla an yulzima allaahu, inta aanu Ilaahay ku laazimin, alcibaada, addoommaha, xukma dhihaari, dhihaarka xukunkiisa. Intaan addoommada xukmu dhihaar lagu laazimin nabigu ma ogeyn.
Falamaa lazimahum alxukmu bihi, markuu xukumkii ku laazimay, aclama nabiyahu buu ogeysiiyey qablahum addoommada hortood, nabiga u hor ogaaday. Uma aclama wuxuu ogeysiiyey nabiyullaahi nabiga Ilaahay cibaadallaahi addoommadii Ilaahay buu daalika arrinkaa ogeysiiyey. Walam ya'ti calayhi kuma imanin waqtun xilli lazimahu xukmuhu xukumka dihaarka uu ku waajibay falam yaclamhu calayhi asalaam nabigu uusan ogeyn. Saa darteed markii xukumkii laazimay Ilaahay uu doonay addoommadii inuu ku laazimiyo, waxyigii nabigu kaga bilaabay, isagaana ummadda gaarsiiyey. Tan waa sidaas. Wa antum zacamtum, idinkusana waxaa sheegateen anna Muusa calayhi asalaam, nabi Muuse, kaana wuxuu ahaa qad lazimahu miduu ku waajibay an yaclama inuu ogaado xukma aru'yati, xukumka aragtida Ilaahay, wa annahaa aragtidaasi mustaxiilatun calayhi midaan u suuragal ahayn oon u bannaanayn inay tahay. Waidaa lam yaclam daalika hadduusan ogeyn Muuse waqta an lazimahu cilmuhu markii cilmigeedii ku laazimay, wa calimtumuuhu antum idinku aad ogteen alaana haddoo idinka idinku laazimay, lazimakum waxaa idinku laazimaya waad ku qasban tihiin bijahlikum aqoon darradiinna darteed waxay idinku qasabtay annakum idinku inamaa lazimakum alcilmu bihi inaad ogaataan aragtida inay mustaxiil tahay alaana hadda ay idinku laasimtay aclamo kuwa ka aqoon badan inaad tihiin min Muusa calayhi asalaam bimaa lazimahu alcilmu bihi wixii ku laazimin ogaado. Idinku markuu idinku laazimay waad ogaateen, Muuse markuu ku laazimay ogaan waaye, idinkaa ka aqoon badan baad keenteen. Way kala duwan tahay baashu. Wa haadaa kaana khuruujun ka bax way can diini almuslimiin, muslimiinta diintoodii oo dhan oo laga dhaqaajiyey way arrintaas. Daliilun aakhar, daliil kale faanoole fari kama qodno dheh. Mima yadullu waxaa ka mida waxaa ku tusaya calaa jawaazi ru'yati illaahi tacaala Ilaahay in la arka inay bannaan tahay dhici karto bil absaar indhaha, qowlullahi tacaala limuusa wuxuu ku yidhi fain istaqara makaanahu, hadduu meeshiisa ku sugnaado jabalka iyo buurtu, fasawfa taraanii waad ii arki doontaa, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama kaana allahu caza wajalla markii Ilaahay uu ahday qaadiran mid awooda calaa yajcala aljabala jabalka inuu ka dhiga mustaqiran mid sugan maca uu Ilaahay isu daahiriyey, kaana qaadiran mid awooduu noqon lahaa cala alamri amrka aladii low facalahu haddii uu sameeyo Muusaa lara'aahu Muusa u arki lahaa. Haddiiba Ilaahay dayn awooday, horta Ilaahay ma awooday buurta markuu u daahiray inayna dagka noqon inay sugnaato? Ilahay wuu awooday. Ilaahay inay sugnaato ma awooday oo isdaayo? Haa, haddii uu awooday oo daayo fa sawfa taraanidii baa xaqiiqoobi lahayd soo ma ahaa? Faqaadiru cala alamri arrin aladii low facalahu Ilaahay hadduu sameeyo lara'aahu Muuse arki lahaayoo buurta inay sugnaato ah. Fadalla daalika wuxuu tusay arrinkaasi calaa ana allaha qaadiru ilahi inuu awooda calaa an yuriya cibaadahu addoommadiisa inuu tuso nafsahu naftiisa, wa annahu jaa'izun inay bannaan tahay ru'yatu aragtidiisa. Fain qaala qaa'ilun mid haddii uu yidhaahdo oo ka murmo, falima laa qultu maxaad u dhihi weydeen ama maxaydaan u dhihin ina qowla Allahi tacaala hadalka Ilaahay fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii tabciidun fogeyn weeye lilru'yati, wax mustaxiil ah lagu xidhay, saa darteed inuusan arkiba karin oo dhiciba karin mustaxiilnimadii baa lagu sii caddaynaya maad dhahdaan? Qiila lahu waxaa lagu dhihi jawaabta low araada allahu caza wajalla Ilaahay hadduu doono tabciida ru'yati aragtida fogaynteeda la qarana alkalaama hadalka wuxuu la xidhiirin lahaa bimaa yastaxiilu wuquucuhu waxa inuu dhacay ay mustaxiil tahay, walam yuqrinhu lama xiriiriyeen bimaa yajuusu wuquucuhu wax dhicitaankiisu uu bannaan yahay. Falamaa qaranahu markuu la xiriiray biistiqraari iljabali buurta inay sugnaato Wadaalika kaana amrun, arrin ayuu yahay, maqduurun lilaahi subxaanahu, alla uu awoodo. Dalla daalika, wuxuu ku tusay kaasi, calaa annahu jaa'izun, inuu bannaan yahay, an yura allaahu caza wajal, ilaahay in la arko inay bannaan tahay. Marka tabciid ma ahee, wax jaa'is ah oo maqduur calayha lagu xiray. Arrintaa uu tilmaamay mu'alifkuyo wax tabciidka wuxuu la xiriirin lahaa wax mustaxiil inay dhacda ay tahay. Mithaalada qur-aanku waa ku jirtaas. Ilaahay gaaladu naarta inayna gelaynin markuu sheegayay wax mustaxiiluu ku xidhay. Wuxuu yidhi: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yarija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa neef geela irba duleelkeedu galo. Neef geela dee irba duleelkeeda inay la ekaato waa mustaxiilun caqlan, inayna gelaynin. Marka tabciidka marka la rabo mustaxiilkaasaa lala xiriiriyaa nafyigii dukhuululjannati ee gaalada bimaa yastaxiilu wuquucuhu fi lcaada dheh, caqlan aan dhihna, caadatan wax mustaxiilu lwuquuca caadatan baa lala xiriiriyay. Taasuu tilmaamaya mu'alifku, saasoo kale ilahay la xiriirin lahaa. Sidoo kale, alaa taraa, miyaadan arag, ana alkhansaa, gabadhii khansa ahayd, lamaa araadat, markay doontay, tabciida sulxihaa, heshiis inay la heshiisay inay fogeynayso oy diidan tahay inay dhici karin, liman kaana xarban, qofkii col lahaa, liakhiiha, walaalkeed, walaalkeedna la dilay, qaranat ilkalaama, hadalkeedii gabaygaa waxay la xiriirisay bimustaxiilin, waxaan dhici karin. Faqaalad, waxay tiri: walaa usaalixu qowman kuntu xarbahum xataa yacuuda bayaadan xalkatu lqaari. Riwaayadka qaarkood waxaa lagu wariyaa: walan usaalima qawman kuntu xarbahum xataa yacuuda bayaadan ju'natu lqaari. Walaa usaalixu, la heshiin maayo, qowman dad, kuntu aan ahaa, xarbahum, colkoodii cadowgooda, ama kunta aad ahayd walaalkeed, xarbahum, col aad lahayd, xataa yacuuda, ilaa uu ahaado, ilaa uu noqdo, bayaadan cadiin, xalkatulqaari, daamurka madowgiisa khaaliska ilaa cadiin isu bedelo. Daamur madow inuu cadiin isu bedelo waxaa dhici kara. Ama ju'natulqaari dheh, ama walan usaalima qowman kunta xarbahumu. Qasiidadan waa maraahida iyo diiwaanka Khansaana ku yaalla weeye. Walan usaalima qowman kunta xarbahumu xataa yacuuda bayaadan ju'natu lqaari, laa nawma xataa tacuuda alkhaylu baabisatan yanbudna tarxan bimuhraatin wa amhaari, aw taxfizuu xafzatan waalmowtu muktanicun cinda albuyuuti xasiinan wabnu sayaari. Qasiidadeedii ahayd ee Khansaa bay ka mid ahayd, beytkana ka mid ahaa. Wallahu caza wajal inamaa khaataba alcaraba, carab wuxuu kula hadlay bilugatiha, luqadeeda. Wanaxnu narjicu, waxaan u noqonaynaa, ilaa maa najiduhu, waxaanu ka helayno, mafhuuman, xaaluu yahay mid la fahmay, fii kalaamiha, hadalkeeda, wa macquulan, la garanaya, fii khitaabiha, hadalkeeda iyo khutabkeeda. Falamaa qarana allaahu ru'yata, ilahay aragtida markuu la xiriiriyey, biamrin maqduurin, arrin la awoodoo jaa'izin bannaan, calimnaa, waxaan ogaanay, ana ru'yata allaahi bilabsaari, ilaahay in lagu arkay indhaha, jaa'izatun, bannaan inay tahay, hayra mustaxiilatin, aan ahayn mustaxiil, aan ahayn waxaan dhici karin. Intaas ayuu cashirkeennii 10aad ku ekaanaya. Welina baabkii iyo garnaqsigii ru'yatullaahi fi daari alaakhira iyo faqrada shanaad wa daliilun aakhar ayaan cashirka dambe isugu iman doonaa. Ilaa cashirkaa dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.